Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiin meel kastaad joogtaan. I hope dhammaantiina caafimaad qabtaan, nimcaysan tihiin meel kasta, xilli kasta iyo saacad kasta idin tahay. Allah subxaana watacaala idinku xifdiyo. Welcome back, soo dhawaada. Waynaga isku soo noqonay iyo another video. Dhammaan walaalaha gadaal naga soo biiro, welcome, kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalahaygii hore, welcome back dhammaantiin, jasaakallah khayr. Waqti dheer baynu kala maqnayn. Weli waxaan joogaa Minnesota. Mar baan ka tegay magaaladeydii, aaday shaqadii iyo hawshaydii iyo gurigeygii aaday, haddana waan soo noqday, alxamdulilah. Hooyaan la jooga, hooya ii baahan soo beryahan. Insha Allah bismillaahi karim waxaan joogayaa inta tan. Ilahi waxaan ka rajeynayaa waalidiinta meel kasta ay joogaan Allah haynoo xifdiyo, caafimaad kaamilana haynoo siiyo. Intii xanuunsanaysa iyo intii dhibaataysan iyo intii warwarsana Allah ka kor qaado. Waa idin xiisay, waa idin miss gareeyay. Dhammaan walaalaha message-yada ii soo qoray waa mahadsantiin, iga raalli ahaada. Aniga YouTube full time kama ihi, haddana beryihii ugu dambeysa xoogaa busy baa noqday oo isku dayaya inaan consistent noqdo, insha Allah bidmillahi karin. Xaaladda ka warrama. Can you believe, bishii December ayaynu maraynaa, bishii ugu dambeysay ee sanadka. Ilaahi subxaana watacaala waqtiga haynoo barakeeya, waqtigu aada buu ordaya, insha Allah bidmillahi karin. Videoga waxaan rabaa inaan isdhiirigelino, inaan usoo noqono barnaamijyadeeni dhaqaalaha, isdhiirigelinta iyo everything aynu isku dhiirigelinayno, insha Allah bidmillaahi karim. Sanadkani runtii sanad adag buu ahaa. Adduweynaha meel kasta joogay inflation baa dhacday, dhaqaalihii aada buu u xun yahay. Annagii qurbaha joogna ayaanu aragnay wax kasta waa qaali garoobay. Cuntadii ban cirkaasay mareysa, korontadii, gaaskii, guryihii, mortgagekii, kirad. Wadankeenii dhibaatooyin aada u badan ayaa laga soo sheegaya. Dhaqaalihii dadkii oo shaqalaana ku jirto, dhaqaala la-aan, abaaro, aada baa wallahi wadankii looga dayrinayaa. Meel kasta aad ayay dhibaatooyinka iyo waxla-aantu u badan tahay. Ilaahay subxaana watacaala ummadda irsaaqad siiyo, roobkii waasaca, insha Allah bidmillahi kar. Walaalayaal, aynu ducada badino meel kasta aynu joogno. Ilaahay subxaana watacaala ummadeena meel kii dhibaataysan inuu dhibka ka korqaado, insha Allah bidmillahi kar. Plan sameyno, haddana waxaa suurtagala inta badan plankeenu inaanu inta badan inoo hagaagin, in plankeenu waxyaabaha aynu plan gareyno ama aynu rabno oo dhan aanu inoo hagaagin oo qayb inoo hagaagta. Taasna still alxamdulilah weeyaan. Haddii aad afar goal lahayd, saddex goal lahayd, laba goal lahayd, 10 goal lahayd oo wax kaaga hagaagaan, alxamdulilah weeye. Khasab maaha, because marxaaladda aynu ku jirno, dhaqaale xumada aynu ku jirno iyo qofka biniaadmiga situationka uu markaa marayo, inaad goalkii ama plankii aad lahayd aad rabtay inaad gaadhin wada gaadhin, dhib male, insha Allah bismillahi karin. Just dib aynugu noqono, aynu nahno: muxuu sanadkii hore igu hagaag waayey? Shantan goal baan lahaa, maxay problemku ahayd? Maxaa iga hor istaagay? Hadda ma samayn karaa? Wax ma ka bedeli karaa? Sidoo kale haddaynu intaynu goal samaysano aynu aragno goalkii inuu inoo shaqeyn waayo, goalkii macaqaabadiina soo hor istaagtay baa jirto inaga hor istaagtay, mise muhiim inooma uu ahayn? So insha Allah bidmillahi karim, mar walba markaynu goal samaysanayno ama aynu rabno inaynu wax gaadhno, wax ku muhiimka ugu hormari. Afar shay haddaad rabtid inaad sanadkaa samaysid ama bishaa samaysid ama wiiggaa samaysid, kee ayaa kuugu muhiimsan ood xoogga saaraysaa? Haddaynu afartaba equal aynu ka dhigno oo aynu xooga mid walba xoogga saarno, waxaa suurtagala qof biniaadam baynu hal qof kaliyaynu nahay inaynu awoodi weyno afartiiba in aynoo wada hagaagaan. Marka kee kuugu muhiimsan? Example kale, haddaad rabtid inaad lacag save garaysid, muhiimadda kugu weynayso inaad lacagta save garaysid, ma xoogga saar lacagta save garay. Hadday muhiimaddaadu tahay inaad deynka gudid oo deynku kaaga muhiimsan tahay in aad saving yeelatid, deynka xoogga saar. Anything aad rabtid sanadka aad rabtid. Sidoo kale bisha ugu dambeysa waxaynu sii ballan dejinaa sanadka soo socda goalashiisii. Taana waa idinku dhiirigelinayaa. Fadlan bisha tan plan garey maxaad u baahan tahay sanadka dambe. Horta number one, inaynu gaadhayno ma ogin, in waxyaabaha aynu rabno inoo hagaagayaan ma ogin, in xaaladeenu say noqon doonto sanadka ka ma ogin. Ma noolaanayna? Dhaqaalaheenu siduu ahaanay? Ma isbedelaya nolosheenu? Ma isbedel? Waxaasoo dhan inagu ma ogin, Ilaahay ayaa og. Laakiin insha Allah bidmillahi karim waa inaynu plan garayno natiijooyinka waxyaabaha aynu rabno. Mar walbana Ilaahay aynu isku xidhno, aynu ognahay Ilaahay qadarta la-aantiisa inaynaan waxba gaari karin. Hadda goalkaaga sii samayso. December baynu haysanaa, insha Allah bidmillahi karim. Taxanaheeni baan soo celinayaa, aynu isku dhiirigelinayna tobnaad intaan January la gaarin. Ku noqo sanadkii oo dhan: maxaa kuu hagaagay? Maxaa kuu hagaagi waayey? Sanadka soo socda maxaad rabtaa wixii hore inaad ka bedeshid? New goals cusub miyaad leedahay? Waxyaabo badan miyaad rabtaa inaad qabatid? Maxay tahay muhiimadda waxa kuu baharsan? Ogow, noloshu haddaanay plan lahayn, direction ma laha. We have to inaynu haysano goals, waa inaynu plan yeelano, waa inaynu samaysano wana inaan kan sameeyo, kan sameeyo, kan sameeyo, kan sameeyo, insha Allah bidmillahi karim. Inagoo mar walba Ilaahay subxaana watacaala isku xidhayna, aynu ogaano Inaynu waxaan samayn karno, laakiin haddii aynu waxa dhan isku qasno oo aynu nihno kanaan rabaa, kanaan rabaa, kanaan rabaa, kanaan rabaa, kanaan, oo markaan lahaa ku muhiimka aad wixii oo dhan way iskaga kaa dhex qasmayaan. U yeelo number one, two, three, four, five, saa u kale aad. So number one markaad dhamaystirtid, two samay. Waxyaaba aynu isku wada jir karnaa jirta. Markay noqoto hadda dhaqaalahoo kale, inaynu deyn bixino iyo inaynu wax save garayno waa isku wadi karnaa. Haddaad $200 kusoo hadho, aad rabtid labadaba in aad wax save garaysatid, deynkana iska bixisid, waad isku wadi kartaa. Haddaad rabtid inaad deynka hormarisid oo kalena, deynka waa hormari kartaa. Laakiin two things aynu isku wadi karna labadaasoo kale way jirtaan: inaynu save garayno, deynkana bixino. Lacagta inoo soo hadha, hadday lacag inoo soo hadha, aynu kala badhno. $100 baa iisoo hadhay, $60 deynkaan ku bixinaya, $40 bil walba dhiganaya. Oo ay taas muhiimadaadu tahay, oo ah muhiim ma aha how much money aad save garaysid, muhiim ma aha how much dietkaagu uu yahay, laakiin consistent baa in aad wixii aadan googoyn. Waxa markaynu wadno oo aynaan googoyn ayay waxay noo socdaan. Haddaad maalin walba, every single day ama every month, haddaad $1 meel ku ridid, 5 week kadib $5 baad haysataa. Haddaad laakiin intaad week $1 ku ridid, afar saddexda week oo kale, bisha 4 week weeye soomaa inta badan, marna waa 5 week, afarta week oo bisha haddaad $1 daasid ku ridid oo saddexda kale ku ridi weydid, halkaa dollar kaliyaad haysataa. Maad wadin wixii, consistent ma tihin. Laakiin week walba aad dollarkaa ku ridid, afartaa week markay dhamaadaan $4 baad haysataa. So waxa muhiim ah consistent in aad tahay qof wixii wadaya, qof aan kala googoynayn. Ama ha kaa yaraato $1 maalintaad save garan weydid, 50 cent ku rid. Maantaad rabtaa inaad socotid, 5 cisho waad socon kari weyd, inaad lugaysid baad rabtaa, 2 days lugay, 3 days lugay. Waxaan loo dhaqaaqin ayaan dhammaan. Everything aynu u dhaqaaqno oo aynu wadno, aynan ka leexan, insha Allah bismillaahi. Kasta waa qaali garoobeen. Grocerygii annaga cirka ayuu marayaa. Weliba alxamdulilah Minnesota aniga iyo magaaladaydii hadda markaan ku noqday hooyo, markii aan couple months la joogay magaaladaydii baan ku noqday, adeegii wiiga markaan adeegaya Minnesota completely different baa noo dhexaysa. Waxayna ku xidhantay meeshaa deganta. Aniga stateka aan deganahay iyo stateka hadda Minnesota hooyo familygeenu degan yihiin, intay doonaan iyagaa naga jaban markay noqoto raashinka, everything, xataa guryaha iyagaa nagaga jaban. Laakiin waxyaabahan xooga marka hore waa ogaa guryaha weligaybe, laakiin cuntadii ayaan aada ula yaabay. Minnesota ayaa naga jaban. Dhaqaalo xumadu inaga dhan wayna wada saameynaysa, ama 100,000 samey ama 5,000 samey, haddii dhaqaaluhu xumaado. Baahida waxyaabaha aynu qabno mar walba aynu xoogga saarno. Baahidu waa waxaynan ka maarmi karin: kirada, cuntada, gaaska, korontada, gaadhiga gaaskiisa aynu xidhanayno. Qabow kale hadda jira, waa hafto inaad jaakad haysatid, inaad aad barafka ku martay haysatid, meeshaad joogtay ku xidhantay. Marka waxyaabahaas waa waxyaabaha aynu u baahanay oo inaan ka maarmi karin. Cunto kama maarmi karno, laakiin cuntooyin aynaan muhiim hayn inaynu gadano ayaa jirto. Rabitaankeena, rabitaanka waynu sugi karnaa. Khamaar waa ka maarmi karaa, laakiin cunto kama maarmi karno. Macmacaan waa ka maarmi karaa, laakiin raashin caadiya, hilib iyo cunto iyo cuntooyinka u baahna waa ka maarmi karnaa. So insha Allah bismillahi kariim, December budgetkaaga dejiso. Dhaqaalahaaga sanadkan ma isbedeleen? Ma batay? Wax ma kugu soo kordheen? Maxaa lagugu leeyahay December? Insha Allah bismillahi kariim, bishii ugu dambeysay maadaama ay tahay, aynu ogaano waxa deynka lagugu leeyahay, savingkaaga, waxyaabaha aad rabtay, biilasha kugu soo socdoo dhan, goalashaada, everything, insha Allah bismillaahi. Sii waxaan inan baan wax la sameynaya budget gantahay Nairobi. Intaasi afar ciyaalo bay haysataa, haddana cunugiisa shanaad bay uurkiisa leedahay. Ninkeedu Maraykan buu joogaa. Waxay tahay $3,500 baa bilowba laysoo diri jiray. Guriga keliya aanu deganahay baa $1,300 ahaa. Guri weyn bay degan yihiin. Cuntada, adeega, waxay tiri 3500 baa bilowba naloo soo diri jiro, oo inta badan xataa naga yaraan jirta. Odaga ugu qaylin jirnay. Odagii hadda shaqadii waa kasoo fadhiistay. Waxay tiri shaqadii uu samayn jiray layoff baa laga siiyey, shaqa yar buu helay. Waxay 3,500 looma soo diri karo. Waxay tiri wuxuu awoodaa shaqa yar buu helay bay tiri, oo aanan isaga iyo anagaba nagu wada filaan karin. Waxay tiri $1,200 buu noo awoodaa. Iyo heer waxaan gaadhay gurigii aan ka baxay, noloshii caruurta iskuulkii aan ka saaray, adeegii wixii aan samayn jiro oo dhan daayay, martidii guriga ila joogto faraha badneed aan ku yidhi idinma awoodo, sababta guriga guri laba qol bay tiri waan hadda u guurnay. Gurigay keliya 1,300 ahaa, 1,200 baa naloo soo diray. Laakiin waxay tiri labadii bilood ugu horreysay markaan wareeray, alxamdulilah hadda waan la qabsaday, budget baanu samaynay. Shan iyo bay tiri bishii hore aad ayaan u xasiloonaaday, sababta waxaan isu sheegay in aan Nolosheeda isbedeshay. Waxay tahay, alxamdulilah, hadda bay tiri, we still cuntooyinkaan cuni jirnay baanu cunaa, wixii baanu yareynay. Guriga qaaliga ahayo weynaa waanu kasoo gurnay, guri laba qolaanu degnay, aniga iyo caruurtaydii iyo laba gabdhood oo shaqaale ay shaqayn jiray, bay tiri. Mid baan ii timaado, bay tiri, half day ila joogta. Labadii gabdhood waa fasaxo, full timeka ay ahaan jiray. Soo fiiri, marka ay lacag badan aynu haysano, waynu fakahaadna. Hadda waxay ku leedahay, I wish, bay tiri, hadda noloshii hore aan ku noolaa iyo noloshii dambe haddaan xasiloonahay. Aan jeclaan lahaa, bay tiri, berigii lacagta odaygu 3500 iisoo diri lahaa inaan sida hadda aan u noolahay u noolaado. Sababta, bay tiri, lacag badan baan save garayn lahaa. Nolosheedii wax aada u badan isma bedelin, bay tiri, laakiin labadii bilood ugu horeysay waan yaabay, sidee u noolaan karaa, sidee u noolaan karaa, guri keliya 1300 ahaa baba marka. Laakiin hadda, waxay tiri, waan xasiloonaaday. Waxaan arkay, bay tiri, lacagtii hore inay ahayd lacagan ku ciyaarayay. I wish, bay tiri, lacagta inaan wax ka dhigan lahaa. Marka insha Allah bidmillahi karim, noloshii hore ay ku nooleed iyo nolosha hadeer is the same. Cuntadii unbay cunaysa, guriga qaaliga ahaa bay ka gurtay, waxeedii bay budget garaysa. Waxay tiri, anigiiba hadda, waxay tiri, alxamdulilah, bay tiri, berigii hore waxma xisaabin jir, hadda laakiin, waxay tiri, alxamdulilah, shilin kasta meeshuu galo. Waxay tiri, saasoo tahay, wax yar baan dhaqaalaysanaya, waxayga yar baan save garaysanaya. Waxay tiri, nolol xasiloon, werwer lahayn. Waxay tiri, hadda waxaad moodaa inay indhuhu ii kala baxeen. So insha Allah bidmillahi kare, muhiimad maaha mar walba lacagta kusoo gasha. Lacag badan hadday kusoo gasha, ugu more aynu lacag badan haysana, dadka in yar maahaane, more lacag badan inay soo gasho, more hankeenu sii kaco, aynu waxyaabo kale u bahbahano weye. Taasna waa waxyaabaha ugu daran oo dadka dhaqaalaha kala dagaalama. Laakiin qofku nolosha uu marka ku noolyahay hadduu ku xasiloonaado, $3000 hadday kusoo gashaad ku xasiloon tahay, oo 5000 maalinta kusoo gasho, aadan isfakahayn oo tirada, okay, saddex markii horeba ku noolaa, aad labada kun oo kale ama sadaqo ka baxso ama ilmahaaga waxu dhig ama save garaysa, saa doontad ka yar. Laakiin muhiim maaha haddii because lacag badan baa kusoo gasho inay nolosheenu qaali kardo. Laakiin bini aadam baynu inteena badan, ka lacagteenu badato, spenderkeena ayaa bataa iyo rabitaankeenana waa bataa. So insha Allah bidmillahi kariim, intaynu video kale ku kulmayno, khayr ayaa idin rajaynaya. Dhammaan waa mahadsantihiin, jasaakallah khayr. U diyaar garooba sanadka, aynu isu soo duceyno. Like noo saara, subscribe and share gare, kusoo bir familigeena. Insha Allah bidmillahi kariim, ku noolow nolol aad jeceshahay, aan samayso nolosha adiga aad rabtid. Nobody kale, qof bini aadmiya oo noloshaada kuu plan garayn karaya ma jirto aan adiga ahayn. So insha Allah bidmillahi kariim, plan your lifekaaga, budget garayso noloshaada, u tali lacagtaada, u tali, samayso nolosha aad jeceshahay. Aan insha Allah bidmillahi kariim ku noolo nolol aad jeceshahay oo adigu leedahay, adiguna samaysatay. Insha Allah bidmillahi kariim, intaynu video kala kulmayno, khayr ayaa idin rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.